Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dhacdooyinkii uu kusoo arkay xarun lagu hayay dad kor u dhaafaya 40 qof ah oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay, islamarkaana laga baqa qabay in ay dalka ku fidiyaan cudurka coronavirus, maadaama ay ka yimaadeen wadamo uu cudurkaasi ka jiray.
Waxaan jeclahay ummadda Somaliland inaan ku baraarujiyo 14 cisho sababtaan annagu karantiinka u galnay. Xisbi ahaan, siyaasaddu xisbigu waxay tahay bulshadaanu codka ka doonayno badbaadadeeda mudnaanta annaga nooleh, caafimaadkeedaanu codkeeda ka jecelna. Waxaan isu karantiimaynay cidi madaxa xabad nagamay hayn, laakiin waa miisaanka iyo mudnaanta mujtamaca Somaliland lagu leeyahay. Intaanu bartaa ku jirnay 14 cishay ahayd, dhiigag baa lanaga qaaday, candhuuf baa lanaga qaaday, dheecaamaa la qaaday, annagoo caafimaad qabnaan alxamdulilaahi soo baxay. Waxyaabaha murugada iyo mururodilaaca lahaa intii madasha aanu joognay waxaa ka mid ahaa muwaadin annaga naga mid ah oo reer Somaliland ah oo hooyadii dhimatay oo geeridii loo sheegay ayaa bixi kari waayey. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaadi weydo, badbaadada bulshadaanu egno waynu joojin. Waxaa nugu jira muwaadin kale oo gabadhiisii foolatay oo qalliin u baahatay. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaado, inay bulshadu badbaadaa la qaatay. Waa akhafa darareyn, waa qaacido sharciya. Waxaa naga mid ahaa nin xamaal ah oo muwaadin ahaa oo awlaaddiisii u soo shaqo tegey oo gabadh rakaabkii duuradda aanu saarnayn ka mid ahayd madaamad ciyaalkeeda u waday intuu sare u qaaday la yidhi raac, faraxaloo keliya taa ku filnay. 14 cisho bartaa nagula jirta oo masaariif la'aan iyo murugo ay u ahayd qoyskiisa. Waxaasaa loo samaynayana badbaadada mujtamaca ahayd. Arrimaha noocaasa waxaan idinkula wadaagaynaa waxa weeyaan inaynu idin dareensiinno mudnaantu caafimaadkiinu leeyahay.
Waxa uu eedeymo u jeediyey wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyada oo ay jirto cabsida laga qabo cudurka COVID-19 dalka dibaddiisa ka soo laabtay, markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysana shaqadii u taallay gudagalay.
Waxaa ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xil ka haysana u saamaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafaddiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo. Waxay isweydiin leeyiin askartii ilaalinaysay wasiirka, dirawalkiisii soo qaaday, guriga geeyey, wasaaraddu tegey, dadkii joogay sidee loola dhaqmay? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaas waxaanu weydiinaynaa su-aasha ah: muwaadinka maxaa maxbuus ka dhigay, xubinta xil xukuumaddiinna ka haysana maxaa mudnaanta siiyey oo xafiisyadoodii xaafadahooga u tegaya? Rule of lawgii mee? Sharcigii mee? Inuu sharcigu inoo shaqeeyo soo maha?
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa dhinaca kale shirkiisaasi jirayd waxa uu ku tilmaamay in warbixinta dowladda ay ku yar tahay wacyigelinta la xidhiidha cudurka coronavirus, waxaanu xukuumadda u soo jeediyey in bulshada si weyn looga wacyigeliyo cudurkaasi.
Wacyigelinta bulshada Somaliland qaybo fara badan bayna gaadhin. Waxaanu ku talinaynaa xisbi ahaan in loo dhug yeesho oo loo dheg raariciyo talooyinkan, in dadka aragga naafada ka ah sidii wacyigelin gaara ay u heli lahaayeen mas-uuliyad gaara la yska saaro. Waa qayb ummadda ka mida, mudnaan gaarana in la siiya muhiim ay noo la tahay xisbi ah. In dadka maqalka naafada ka ah wacyigelin gaara la siiyo, istiraatiijiyad iyo qorshe lagu wacyigelinayo bulshada barhkeed bay yihiin iyaguna ay jirtaan. Waxay dufku ka taagan yahay dalku wuxuu leeyahay hal raadiyo. Raadiyahaasi waa raadiyoga xukuumaddu gacanta ku hayso, waa Raadiyo Hargeysa. Raadiyaha gelinka hore markaa shidana hees baa baxaysa, gelinka dambena hees baa baxaysa, habeenkiina hees baa baxaysa. Waxay ahayd in lagu ibo furo laguna xidho wacyigelinta mujtamaca lagugu wacyigelinaya aafada cudurkan anfariirka kurida dunida. Tiina ma muuqato.
Waxa kale oo ilduuf ka jira wasaaradda warfaafinta baqalka iyaga 850 qof baa ka shaqeeya oo isugu jira abwaano iyo suxufiyiin. Awoodda wasaaradda dhex taalana ee qaranku leeyahay ee suxufiyiin le abwaanana in iyagana laga shaqaysiiyo.